Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba oo laga yiri ciyaaraha Champions League iyo isku adkiisa wareega 16-ka, ciyaarihii xalay la ciyaaray, Ronaldo oo dhaliyey, Neymar iyo Cavani oon xalay ka yaabnay, alla koban wixii ku dhacaya, Coutinho, Jesus qudhiisu, wax walba xalay ciyaaraha Champions League ka dhacay baanu soo qaadan doonaa. Ciyaaraha dhacay, waxyaabaha laga leeyahay ciyaaraha ka wareega 16-ka, Real Madrid iyo Liverpool oo isku bootaynaya. Ha final kale ayaan arki doonaayo. Finalistayaashii hore ee hagar iyo hagardaamadu ay ka buuxday, Real iyo Liverpool ba hadda isku dhagano, waa la isku booteeyay. Maanta waxaan kuu sheegayaa Zidane iyo ciyaartoy Liverpool ka tirsan oo isku bootay. Waxay leeyihiin ninkii booteeyo banaan waa banaan weyn waa kana. Yacni Liverpool iyo Real way isku dhagan yihiin. Lionel oo ka hadlay Clasico iyo warar xiiso badan oo xataa Ronaldo xalay carooday baanu soo qaadan doonaa, iyo waxyaabihii records ee taariikheed ee xalay ka dhacay Champions League iyo sanadkan. Ogow, waa sanadkii ugu mucjisada badnaa Champions League. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Anigoo qodobada la socodsiinaya warada, saaxiib, channelka cusubtaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Kamil Forex oo idiin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shashada ka muuqda. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan asxaabay. Waa tahayo, bal maanta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Iyo xalay Champions League waa tii la ciyaaray. Real labada wiil ee Brasiliyaanku, Vinicius, waa Vinicius Junior iyo Rodrigo, ayaa gool dhaliyay xalay, laba dhaliyay, halka Madrid uu mid saddexaad dhaliyo. Real saddex gool bay xalay ku adkaatay, halka PSG laga yaabay xalay markay shan ku adkaatay. Oo yaa Neymar ayaa dhaliyay, Mbappe ayaa dhaliyay, Sarabia ayaa dhaliyay, oo Icardi baa dhaliyay. Xitaa markaaba iyadoo ay ku jaqneyd ninka la yihahdo Cavani baa Neymar uu madaxa ka diray. Wuxuu yidhi ninkan waa iscal xumeynayaaye, maadaama adoo Neymar aad dhalisay, weeriyaankii kale Icardi uu dhaliyey, Mbappe uu dhaliyey, xataa Sarabia ku dhex turtay, afar gool haysto baa gool rigoore yimaaday. Neymar iyo waad ogeyd Cavani rigoore isku dagaali jireen. Markaas wuxuu yidhi waar kaalay, waxbaha niyadda iska jibin ho Cavani. Neymar xalay wuu cimaamaday Cavani oo dhowr mar bay rigoore isku qabsadeen, oo Cavani Neymar dhowr mar bay rigooraha isku qabsadeen, isku dagaaleen, laakiin Neymar xalay wuu ku sharfay ninka kan. Xataa tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Tuchel aad buu ugu farxay wuxuu Neymar sameeyey, wixii Neymar iyo Cavani ay sameeyey aad buu ugu farxay, maadaama labada cimaamatay. Wuxuu yidhi Cavani iska cimaamato istiri Neymar fartuna ka saaray kubadda. Kolba Neymar wuxuu is leeyahay war meeshaan markii hore Ronaldo Messi baad ka eed, haddaba katide niyo foul isku gelina baan is leeyahay, ya ha isku tataaban dadkan buu is leeyahay baan is leeyahay. Madaxdii waa kugu kacsan yihiin, taageerayaashii way ku oorinayaan. Wuxuu is leeyahay meeshaan maraad Messi Ronaldo ka ahaan jirtay oo kale, yaa niyahow meeshaan baryahan rigoore xoog laguma qaadan kare, bal iskaga ciman buu islahaa. Lagana yaabay inuu wanaag badan u sameeyey, wayna tahay wanaag bay ahayd. Neymar wuxuu is yiri Cavani ha ku cimamato goolkan, wax caawa warar baa haysto. Shan gool bayna ku adkaadeen beeshe. Ninka la yidhahdo Jesus ayaa isaguna hat-trick xali dhaliyay oo saddex gool, waa sanadkii saddexleyda laga yaabay Champions League, halka Philip Foden uu dhaliyay goolka qura ee kale. Afar gool bay Mansuur ku badiyeen cidda Atalanta baa laga yaabay, iyagoo laga badiyay saddex ciyaar oo hore bayna soo baxay Champions League. Waa waxaan hore ugu dhicin Champions League. Atletico way adkaadeen, Felix ayaa xalay soo taabtay darbajasana dhaliyay goolka, halka Trippier uu khasaariyay rigoore. Felipe ayaana mid kale xijiyo. Juventus Higuain wataan iniri Higuain gool buu dhaliyay, laakiin wataan iniri caawa Cristiano Ronaldo baan kacsanaya. Warkii hore xal maxaan idin kiri? Yacni odayaashu daan kacsada, anigu Messi Ronaldo markaan wax ka sheego way ii jawaabaan, waa labada nin ii jawaabi kara aniga. Inta kale haddaan yiraahdo maradaa ka dhacday, waxba ma samayn karayaan, still maradu baa ka dhacaysa. Laakiin odayaashu markaan wax ka sheego iska jir baan leeyahay, yaa odayaasha lama kacsadee. Yaa Ronaldo xalay baan ku yiri, waxaan ku yidhi odagu Azpilicueta ka gool badan waa taan lahaa, oo Azpilicueta xilli ciyaareedkan Champions League laba gool buu haystaa baan yidhi, oo Ronaldo hal gool buu haystaa. Kahor intaan xalay Ronaldo ciyaarin bay ahayd, balse dalkay waxaan ku diray odagu markaan kacsado wuu dhaliyaaye, armaa odagu dhaliyaa. Markaas baan ciwaan kugu dhigay xalay Ronaldo baan isku kacsanayaa caawa, armuu ijaaba, waana ijaabay. Waa kaa odagu waa dhaliyaa goolkiiso, goolkii labaad weyn. Still weli Champions League gool badan ma haysto odagu, balse wareegiisii khatarta badnaa baa loo socdaayo. Ronaldo Master Champions League weeyaan, wareegyada knock outka xariif buu ku yahay, waa boqorkiisa, waa boqorka kaaye. Laba gool bay cajusa ku adkaadeen. Marka xalay ciyaarihii Champions League ee dhacay waa kaayo. Wararkii baanu eegi doonaa oo goordhow inoo soo socda, laakiin ma ogtahay xalay habeen Brasilian buu ahaa? Recordskii baan eegaynaa. Habeen Brasilian buu ahaa oo Brasilianku way wada dhaliyeen. Felipe gool buu dhaliyey oo nin Brazil Atletico u dhaliyey, Vinicius Real Madrid buu dhaliyey, nin Brazil. Coutinho gool yaab lagu ka dhaliyey xalay. Oh, Tottenham iyo Munchen iyo yaan ilaabin. Munchen bana xalay mar kale garaacday Spurs. Mourinho kooxdiisa waa laga badiyey oo saddex gool iyo gool baa laga kiciyo. Coman oo dhaawacmay.
Baa mid dhaliyey, kadibna Mula, kadib Coutinho ayaa gool kala dhaliyo. Marka fantastic buu ahaa odagu, luuqasha buu ka gaadgaatama isagu. Still weli busaarad baa saaran, micnuhu wareer baa saaran weli Coutinho oo laakiin waa dhaliyay xalayo. Waa libaaxii bisadoobay weeyaan ninka kanu, laakiin weli wuxuu isku dayay inuu waqtigiisa fiicnaa kusoo laabto. Coutinho nin Brazilna wuu dhaliyey, Vinicius Brazil wuu dhaliyey, Felipe nin Brazil wuu dhaliyey, Rodrigo nin Brazil wuu dhaliyey, Jesus nin Brazil wuu dhaliyey, Neymar nin Brazil wuu dhaliyey. War waa habeenkii wada Brazilka buu ahaa. Ilaa hadda waxaynu haysanaa 16 kooxood oo usoo baxay wareegga 16-ka ee Champions League. Waxaa loo socdaa wareeggii knock out baa loo socdaa, wareeggii kaadiyowga, group group iyo yaa iska dhaaf waxaas ciyaar ciyaar weeyaan. Laba kulanaad ciyaaraysa, saddexaad ciyaaraysa, afar, shan, lix baad ciyaaraysaa, laakiin wareeggii kaadiyowga la yirahda wareegga kalo yaad yaad markaa mustikada maqasho waxawaad wareegii 16-ka ama sideedda ama finalku ciyaarayso, xitaa finalku ciyaarayso, wadnaha ku jaraynaya oo wadnaha ku dhaglaynaya. Ar muxuu banoonigan anu waan ka yaabay dhagaweyne aan yirahda balaayo weeyaan. Champions League-gana waa nolosha bini aadamku khatar buu geliyaa tartankan, aad buu kaaga yaabinaya waxyaabaha mucjisada ka dhacaya tartankan. Balaayadaba asagaa wata tartankan Champions League oo maad aragtay kooxo waqti hore intay badiyeen lagu soo laabtay ilaa sanadkii hore yaa wixii dhacay la wada ogaa. Marka wareegga 16-ka kooxaha kaalinkood kusoo baxay waxay ku dhici karaan kooxaha kalinaad kusoo baxay, laakiin ogow laba koox isku wadan isku beegmi karayaan wareegga, laakiin wixii ka dambeeya way isku aadi karaan wareegga sideed iyo semifinalka meelaha ka. Laakiin maadaama kaalin koowaad iyo labaad lagu soo kala baxay oo 16 koox baanu haysanaa, hadda ogow kaalmaha koowaad ayaa ku dhacaya kuwa kaalmaha labaad kusoo baxay, laakiin laba wadan, laba koox isku wadan ma isku aadayaan. Tusaale ahaan oo kale, kaalin koowaad waxaa kusoo baxay PSG, Bayern Munchen, Manchester City, Juventus, Liverpool, Barcelona, Leipzig iyo Valencia. Waxaa labaad kusoo baxay ku beegmi karaan Real Madrid, Tottenham, Atalanta, Atletico, Napoli, Dortmund, Lyon iyo Chelsea. Marka isku aadyada uu culus meesha kasoo bixi kara waxay tahay Real Madrid vs Liverpool, Real vs Ronaldo iyo Juventus, Real Madrid vs Manchester City, Chelsea vs Barcelona. Ayo isku aadyo kaloo khatar badan baa kasoo bixi karo. Kooxaha kaalmaha koowaad ayaa ku dhacaya kooxaha kaalmaha labaad, walow kooxo isku wadan aan isku dhici doonin marka wareega 16-ka la joogo. Mbappe ayaa laga yaaba yahay ninka ay gaaban, waa kan adduunku waali lahaa. Champions League bal fiiri muxuu ka sameynaya wiilka kanu ee da'yarka ah. 30 ciyaarood buu ciyaaray Champions League, waxa uu ka dhaliyay 19 gool, 11 gool lagu caawiyay. Ninka madax fudeed baa ku dhamaaday oo waa nin madax fudud, goolashiisu fudeed buu ku keenay. Yacni dad waxaa jira madax adagoo goolashu waqti yacni culays badan ka saaraya, laakiin ninkan fudeed buu u leeyahayba. Ogowna Neymar baa tartanka ku xariifsan marka laga hadlayo in ciyaar gudaheedu caawin iyo goolba laga dhaliya. Xalay wuu caawiyey waanu dhaliyey. Tan iyo markuu kulankiisa ugu horreeyay Champions League ciyaaray Neymar 2003-dii, Neymar ayaa goolna caawinayay, goolna dhalinayay sagaal ciyaarood oo kala duwan. Neymar sagaal kulan oo kala duwan Champions League buu habeen wuxuu ka sameynayay caawin iyo goolba dhalinayay, inuu caawiyo inuu dhalinayay. Kaliya Lionel Messi baa ka badan oo 10 ciyaarood sida sameeyey iyo Ronaldo oo 11 ciyaarood sida sameeyey. Neymar waa midka saddexaad. Waliba wiilka Sessegnon Orian weeyaan Spurs u ciyaara ayaa noqday ciyaartoogii 13aad oo Ingiriis ah oo da'yar oo gool ka dhaliya ciyaaraha Champions League. Xalay kooxdii Tottenham buu dhaliyo. Waar maad aragtay mar Mourinho carooday markii Sissoko uu kubad uu dhalin karo uu waa baas intuu yiri geeska mari mogta Sissokaas ma loo fadhiyo, waa iska xoog weeyaan mooyaane, balaa iska xoog weeyaan, waxaan tarin weeyaan. War laga daawiri adi ma Sissoko Mourinho ku arkayn. Waa ninka intaasoo bilood aanu hal gool xataa maalin dhoweed dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay. Markaas Sissokaha xoogga weyn leh ee murqaha weyn leh waa iska murqa weyn mooyaane, cumad badan ma laha. Waar waa ninka goosha Bayern Munich jooga ee baasa ku raadinaya, naga daawir. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Markaas baan midda waxaan ka yiri Mourinho ku arag Sissoko inkaar weeye ma iska jirtid. Waliba Ryan Sessegnon waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda Champions League gool ugu dhaliya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waliba Trippier ayaa rigooro ka khasaariyay xalay Atletico Madrid. Waxa uu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Ingiriis ah oo darba jasa ama rigooro loo dhigay ku khasaariyay ciyaaraha Champions League isagoo u ciyaaraya koox aan ahayn England. Hore waxaa sidaan u sameeyay Alan Thompson oo isagoo u ciyaarayay Celtic kulankii Lyon khasaariyay rigoore 2003-dii. Waa England kii ugu horeeyay ee markaa rigoore ka khasaariyay isagoo u ciyaaraya koox aan England ka dhisnayn. Atalanta baana xalay samaysay taariikh weyn. Waa kooxda Talyaaniga, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Champions League usoo baxda knockout stage ama wareegga 16-ka usoo baxda, iyadoo aanun saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ama saddexdeedii ciyaar ugu horeeyay guuldaro la kulantay. Bal fiir waxay sameeyeen mucjisada Talyaaniga ka socota. Atalanta waa koox aan caadi ahayn, iyaga iyo City baa group ka soo wada baxay oo City koowaad bay kusoo baxday, oo marka Atalanta waa koox mucjiso ah. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhda Champions League ee knockout-ka ama wareegga 16-ka Champions League usoo gudubta xilli ay saddexdii ciyaar ugu horeeyay groupka guuldaro la kulmeen. Arrintay rabaan Atalanta mayay Ajax bedeli doontaa booskeeda yaa artan ama idinku Ajaxowda? Markaa City aadan xaggeedu, Philip Foden ayaa saddex gool ka dhaliyay xilli ciyaareedka Champions League. Waxa uu qayb ka yahay ciyaartoogii da'yaro Ingiriiska ee Champions League goolal badan ka dhaliyay iyagoo markay yaraayeen, sida Wayne Rooney, Sancho iyo Walcott.
Waxaana ay City hadda dhaliyeen 500 oo gool inta uu la joogo Pep Guardiola, muddadaas oo ay ciyaareen 199 kulan oo Guardiola uu hogaaminaya Man City tartamadoo dhan, 500 oo gool bay dhaliyeen. Ogow, 95 gool bay dheer yihiin dhammaan kooxaha kale Ingiriiska tan iyo markii ninkan xilka loo dhiibay 2016-dii. Waa kooxda ugu dhalinta badan kooxaha Ingiriiska runtii. Horta nimankan Man City ah waqtigaa waalaya mooyaane, fardhis goolal fardhis, jawaan jawaan gool bay buuxinayaan. Waxaa lagu leeyahay Man City tuu joogo Guardiola 199 ciyaar buu ciyaareen, waxaanay dhaliyeen 500 oo gool. Marka loola barbardhigo intuu Guardiola joogo, Man City joogo, marka loola barbardhigo kooxaha Ingiriiska iyo inta ay dhaliyeen, waa tan iyo 2006-dii, 95 gool ayay dheer yihiin kooxaha kale England. Inta gool Man City ay dhalisay Guardiola joogo waa 500 oo gool marka la ciyaaray 199 ciyaarood, 199 ciyaarood. Marka waxaa lagu leeyahay intuu Guardiola joogo Man City 500 maadaama ay dhalisay, kooxaha kale wax 500 oo gool dhali ma jiro intuu Guardiola kooxdan joogo. Waxay City marka kooxaha kale Ingiriiska u dheer tahay 95 gool. Ayaa waa boqolka agteede. Micnuhu nimankan waxba laga qaban karo marka goolashu laga hadlayo. Ogowna Jesus ayaa xali gaaray goolkiisii 100aad xirfadiisa tartamada oo dhan. 55 ka mid a goolasha wuxuu u dhaliyay kooxda hadda u ciyaaray Manchester City, 28 wuxuu u dhaliyay kooxda Palmeiras, 18 gool wuxuu u dhaliyay Brazil. 100 gool buu joogaa Jesus uu xalay hadrigaystay. Ogowna Jesus wuxuu xalay ku biiray Brasiliyaanka hadrigyada ka dhaliyay taariikhda Champions League ee wax ka badan hal jeer ka dhaliyay hat-trick Champions League oo laba laba jeer gaaray. Waxaa taariikhdu sidaan u sameeyay Brasiliyaanka kale ah Luis Adriano, saddex jeer hat-trick ka dhaliyay Champions League, Adriano darbi weyn oo laba jeer ka dhaliyay. Adriano weeyaan, laba Adriano bay. Luis Adriano baa saddex dhaliyay, Adriano kale laba dhaliyay isaguna. Neymar baa laba hat-trick ka dhaliyay Champions League, Jesusna laba hat-trick buu ka dhaliyay. Ogowna sanadkan wareega guruubyada Champions League waxaa laga dhaliyay 308 gool. Waa rikoorkii ugu goolasha badnaa Champions League sanadka kan weeyaan. Luka Modric goolkiisa ugu dambeeyay wuxuu ka dhigayaa yacni in guruubyada Champions League sanadkan laga dhaliyay 308 gool. Waa xilligii guruubyada goolasha ugu badnaa laga dhaliyay. Waa markii ugu horeysay taariikhda Champions League 308 gool laga dhaliyaa, 308 gool laga dhaliyaa guruubyada Champions League. Waa rikoor cusub sanadkan. Marka sanadkan waa la wada fardhinaya, sanadkan kooxuu dhan waa wada balaayo miiran oo waa wax kale dhammaantood. Sanadkanna ogow ilma jiraanoo habeen dhaweed Inter waxaa reebay Fati, xalayna Rodrigo ayaa gool ka dhaliyay Champions League, horena ugu soo dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay 17 jir Ansu Fati saddex gool buu haystaa xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Ogowna 18 jir Rodrigo oo Real u ciyaaray isna lix gool buu haystaa tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Mustaqbal u soo baxay Real Madrid iyo Barca xilli ciyaareedkan. Ogow laba nin Ingiriis ayaa Champions League hore looga qabtay oo yaa waa Ross Barkley oo ciyaartii Valencia khasaariyey, Trippier oo ciyaartii xalay Moscow khasaariyey. Ingiriisku inkaar baa ka haysata darbajasawu sanadkan. Mauro Icardina waa nin khatar badan oo xilli ciyaareedkan shan gool ayuu u dhaliyey Champions League kooxda kubadda cagta PSG. Waxay ka badan tahay intuu xirfadiisu dhaliyay kooxda Inter Milan oo afar gool ah. Micnuhu ninkan la yidhahdo Icardi PSG wuu ku kacayba, khatar buu ku noqday. Markii hore buu ahaa, laakiin Inter naagtiisa bay ku nacday. Warka dhibka badan leh ninkuu soo dirdiraysa. Ogowna Neymar ayaa xalay dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League. Ogowna sidoo kale saddex ciyaaro isku xiga ayuu markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan PSG gool u dhalinaya, kulankii Montpellier, Nantes iyo Galatasaray. Ninku baryahan waa soo laabanaya hadda, saddex ciyaar xir buu gool dhalinaya Champions League. Bayern Munchen waxaa lagu leeyahay Tottenham way ciishayo, labadii kulanba xilli ciyaareedka 10 gool bay ka dhaliyeen. Kimmich, Lewandowski, Gnabry, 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 Lewandowski, Gnabry, Coman, Muller, Coutinho, saas bay gool ugu fadhiyeen. Labadii ciyaaroodba 10 bay ku fadhiyeen. Ogowna markii ugu horeysay bay ahayd Rodrigo iyo Vinicius Junior oo laba nin Brazil ay gool ka wada dhaliyeen hal ciyaarood gudaheed Champions League. Markii ugu horeysay bay ahayd, mustaqbal fiican bay leeyihiin labada nin Brazilku oo hal ciyaarood gudahood habeen Champions League gool ka wada dhaliyeen. Ogowna Bayern Munchen ayaa xalay taariikh samaysayoo waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Germany ah oo wada badisa dhammaan lixdeedii kulan gurubyada Champions League. Lixdii kulan gurubyada Champions League way badiyeen. Armayba sanadkan Bayern Munchen aad u khatar badan tahayba, walow baryahan iyo sanadan dambe galab galab iska ahaayeen laga hoos bixinayay. Waxaana jira toddoba kooxood oo taariikhda sameeyey inay wada badiyaan lixdeedu ciyaar ugu horeeyay Champions League yaa lixdeeda kulan Champions League gurubyada inay wada badiyaan. Waxaa jiray kooxo toddoba ah oo sameeyey toddoba jeer baana midda la sameeyey. AC Milan 92 bay samaysay, PSG 94 95 bay samaysay, Moscow sidaa way samaysay, Barca 2-2 bay samaysay, Real 2-1 bay samaysay, Real marka 2-4 bay samaysay, Bayern Munchen baan hadda samaysay. Marka Bayern lixdeedii kulan groupku way wada badiyeen, waana kooxdii ugu horeysay Jarmal taariikhdu ee sida samaysa. Weliba la soco, waa markii ugu horeysay taariikhda Champions League dhammaan kooxaha usoo gudbay wareegga 16-ka ay ka socdaan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Kooxaha soo baxay oo dhan shanta horyaal ay ka socdaan. Ma jirto koox horyaal jibijibay ka socota, ama Australia ha ka socoto, ama Turki ha ka socoto, ama Kambalo ha ka socoto. Kooxaha soo wada baxay oo dhan yaa waa markii ugu horeysay taariikhda Champions League inta koox 16-ka soo baxay ay ka yimaadaan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa shanta kuwa Talyaani, Faransiis, England, Germany iyo Spain. Ma jirto hal koox oo ciyaalka xaafadda oo ka socota horyaal kale. Shanta horyaal ee la aqoonsan yahay bay ka wada socdaan dhammaantood. Ogowna Bayern Munchen baa ahayd xilli ciyaareedkan kooxda goolasha ugu badan Champions League ka dhalisay oo 24 gool bay ka dhaliyeen. Ilaa Tottenham bay ku xaaqeen goolasha ugu badnaaba.
Waana sanadkii saddexaad xiriira oo ay koox walbo Ingiriis ah oo ku jirta guruubada ay usoo baxayaan ciyaaraha Champions League. Sanadkaana waa lasoo wada gudbayo Mourinho, Guardiola, Lampard iyo Klopp. Marka saddexdii sano ugu dambeeyey dhammaan kooxaha Ingiriiska guruubyada way kasoo gudbayeen. Hayay Masar lama joojiye, la soco asagu kulamada knock out ku khatar buu ku yahayo. Waxay ku beegmi kartaa Juventus, Real ama Spurs ama Lyon ama Dortmund ama Chelsea. Iska jira kooxiinow, ninkii Ronaldo baa idin sugaye. Bal waayahayo, haddaan kabtii karinta ka dhigno wararka waxyaaba ugu muhiimsan haddaanu soo qaadano maanta, waxay warar ku leeyihin Manchester waxay January laga yaaba inay qaadato ciyaartooga Saul. Atletico Madrid arrintaa aad bay ugu fiirsanaysaa baa leeyahayo. Manchester aad bay xoogga u saaraysaa in ay bedelka Pogba ka dhigto ninka lagu magacaabo Saul. Marka January Manchester ka xoogga u saaran baa leeyahay. Alla nasiib darnaa Kingsley Coman, ninkan nasiib daro badnaa, dhaawac baa dilay mooyaane waa laacib xalay. Bal asaga ma SB baad isleedahay, labada lugood isku darsaday. Bal fiiris uu kala jabay, jilibku dhaawac ka soo gaaray ninkan, haddana mar kale uu dhaawac xun soo gaaray baa lagu leeyahay Coman oo ciyaaru kaga maqnaan karo. Oo Ronaldo waa carooday xalay, soo nin garoonku soo galay baa odagu qoorta ka qabtay si uu sawir ugu qaato. War naga daawiyo sawirkaaga cune, maxay tahay? Ma qoorta baad naga qabanaysaa? War naga dagu yiri, laguma cumamadi karaye. Odagu xalay markii laga caraajiyey oo nin ka caraysiyey garoonka soo galay, maadaama uu si xun qoorta ugu qabtay Ronaldo oo sii jeedaba, qoorta inta laga qabtay baa sawirna la galay. War naga daa sawirkaaga cun buu yiri odagu, waraawi uu qabaa mugta, asaga isma celi kare. Mikel Artetana wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu Arsenal tababar u noqdo, laakiin wuxuu doonayaa in la siiyo heshiis waqti dheer in la siiyo doonayaa. Ma rabiyo waqti kooban oo uu Arsenal tababar u ahaanayo. Xataa haddii uu waqti kooban Arsenal tababar u noqonayo, wuxuu ka jecel yahay inuu Guardiola caawi u noqdo. Marka Arsenal wuu doonayaa, laakiin wuxuu doonayaa in la siiyo hubnaansho ah in waqti dheer kooxdan uu sii joogayo. Baryahan Arsenal inay wagtaa tababar cadays bay bilowday. Ninkii Guardiola wuxuu aad u amaanay Philip Foden, wuxuu leeyahay 10-ka sano soo aadan nin kubadda cagta qabsan lahaa waa kan buu leeyahay, kadib markii xal loo doortay ciyaarta ninka ugu fiicnaa, welibana uu gool dhaliyay. Duncan Ferguson ayaa loo sii doortay inuu sii hayo Everton caawi, yani tababara Everton uu sii hayo kumeel gaarka, maadaama Everton tababaro cusub ay yeelan doonto. Moyes, Ancelotti baa lala xirinaya, sidoo kale Ancelotti Arsenal baa lala xirinaya. Laakiin ninkan Duncan Ferguson oo caawiyaha kumeel gaarka ninka kusii wada Everton waa laga yaabayo maalin weyd markuu garaacay kooxda Chelsea. Hadda kulanka soo aadanaya Manchester United isaga ayaa tababar usii han doona lagu leeyahay kooxda Everton. Marka ninkan waa nin fantastic wallahi, guus wax kaloo iga dhigay maalin weedo suu boodboodo waan ka yaabay. Gennaro Gattuso waxaa laga dhigay tababaraha rasmiga ee kooxda Napoli. Ancelotti baa la ceeriyey, macalinkiisii baa hore baa la ceeriyey, asaga baana macalin laga dhigtay. Durbana Ancelotti u hambaliyey wiilkiisii ciyaartooygu u ahaan jiray ee Gattuso. Gattuso waa nin jabhadda, Napoli waa jabhad, jabhad iga is qaadan kara. Marka Gattuso macalinkii Napoli baa loo dooray. Bal markaan bootada ay booteeyeen Liverpool Real Madrid aan aragno. Ninkii Zidane ah ayaa xalay la wareystay, sidoo kale Robertson wuu hadlay. Robertson wuxuu leeyahay, yaa haddaan Liverpoolna uu leeyahay waa waxaan nahay kooxda laga wada cabsanayo Yurub oo dhan buu leeyahay. Kadib wixii aan samaynay labadii sana lasoo dhaafay uu leeyahay, ma jirto runta markaan ka hadlayo cid annaga in nagu aada jecel ma jirto uu leeyahay. Waxaan nahay kooxda laga wada cabsanayo isku adka Champions League buu leeyahay. Inkastoon xushmaynayo uu leeyahay kooxaha Yurub oo dhan, balse runta waxaa buu leeyahay ma jiro koox yaa rabta inay annaga nagu aado. Waxaan nahay uu leeyahay kooxda laga wada cabsanayo Yurub oo dhan. Wallahi waa ka Liverpool waa kaa wallahi horta inay faanaan iyo run bay xaq bay u leeyihiin nimankan, faankoodii xoogooda isku mid weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Robertson, cid annaga nagu aada Yurub ma joogto, waxaan nahay kooxda laga wada cabsanayo Champions League oo dhan baan nahay. Wuxuu leeyahay waan xushmeynayaa kooxaha Yurub, laakiin annaga cid inay nagu aada jecel ma jirto. Zidane baa hadlay isagana markiisa. Wuxuu ogyahay Robertson in Real Madrid ay ku beegmi karaan, maadaama Real ay kusoo baxday labaad, Liverpool kuwaad kusoo baxday, ayaa wuxuu dareemayaa inay Real Madrid ku beegmi karaan. Wuu usii degay, wuxuu leeyahay ayaa annaga qof kastaa naga cabsanaya. Zidane baa hadlay markiisa oo la weydiiyey, ka waran baa la yidhi haddaad Liverpool shi aad Champions League ka qaaday aad ku beegantay baa leeyahay. Zidane oo kaftamaya isagana waa kaftan yaa oo warkan uu cad yahay weeyaan. Wuxuu Zidane yidhi mataqaanaa, haddii aan anaga Liverpool isku beegmanu leeyahay waan reebaynaa Liverpool oo cad. Yaa mar la weydiiyey, waa war Zidane, waxaa laga yaabaa yaa nimankii Liverpool ee balaahiyaashii helayaashii ee baryahan u kacsan ee idinkuna haddaad ka hor Champions League aad ka soo reebtay inaad ku beegantaa baa laga yaabayo, miyaad jeclaan lahayd baa layidhi inaadan Liverpool kooxdaada ku aadin? Zidane intuu dhol caday wuxuu yidhi mataqaanaa, haddii aan la ciyaarin Liverpool buu leeyahay, haddaan Liverpool isku aadnu leeyahay, iyaga ayaan ka reebaynaa Champions League oo cad. Kaasna wuxuu leeyahay annaga kooxda laga wada cabsanay baan nahay. Sidaana wuxuu leeyahay haddaan isku beegano kolley Liverpool ida la u maqan, ida haraysa buu leeyahay, iyada haraysa. Real way hanjabtay. Xataa Modric wuxuu leeyahay koox walboo nagu aada diyaar baan u nahay. Ogo uu leeyahay markii wareeg group laga soo baxo koox kasta ayaaba iska halis badanba. Sidaana wuxuu leeyahay Real waan reebaynaa. Waa sidaa wuxuu leeyahay haddaan isku aadan Liverpool iyagu baan haraya. Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay waa isdhiibay xalay maruu ka hadlay Champions League. Wuxuu leeyahay tartanka horyaalka Premier League runtii anaga waa nooga dhamaaday buu leeyahay, waa inaan xoogga saarnaa buu leeyahay soo bixidda xagga dambe ciyaaraha Champions League buu leeyahay. Ma diidi karnuu leeyahay runta ah in horyaalka annaga xaggeenu ka dhamaaday. Marka aad fiiriso farqiga dhibceed oo noo dhexeeya anaga Liverpool, horyaal waaba ka rajirgni wuu leeyahay, waa inaan hadda u dagaalanaa sidii sanadka dambe Champions League usoo bixi lahayn. Ninkii Gundogan wuu isdhiibay, wuxuu leeyahay horyaal shaqo kuma leyni wuu sanadkan.
Ninkii Jovic ah xalay haddana markale wuxuu ku guuldareystay inuu gool dhaliyo, ninkan waa lagu khasaaray. Lionel Messi oo ka hadlayay Clasico wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynaynaa inaan isku dhici doono," leeyahay, Real Madrid xoog badan. Macnaa uu digaya ciyaartoyga Barca, wuxuu leeyahay Real markasta waa qatar buu leeyahay, iska jira Real xoog badan in naga hor imaanaysa baan ogahay buu leeyahay. Labada kooxona hadda waxaan ku guda jirnaa qaab ciyaar fiican baan haysanaa. Asagoo Champions League ka hadlay wuxuu yidhi: "Waa inaan qaladkeenu wax ka barnaa sanadkan, dhowr mar baan qalad galna lagu ciqaabay, waa inaan iska ilaalina," buu yidhi, sanadkan mar kalena la ceebaysto. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa, laakiin intaan ka bixin Europa League caawa Arsenal waxay la ciyaaraysaa kooxda Standard Liège saacadu markay tahay caawa 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqo dhiman bay ciyaarayaan caawa Arsenal, waa la soo hormariyay kulankooda. Unitedna caawa dhafaro Alkmaar bay la ciyaarayaan saacadu markay tahay 11-ka habeenimo. Nabadgelyo.